Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dhammaan meel kastood joogtaan iyo shacabweynaha Jubbaland xorta ah dhammaan aad baan u salaamayaa. Salaan kadib walaalayaal, halkan waxaan caawa ugu qabanay shirkan jaraa'id waxaa weeye amnigii gobolka iyo maamulkii iyo shaqadii socotay iyo howshii noo socotay haddee sideedii inay tahay, waxna aysan maarata sheeg aysan dhibaato aysan jirin inaan idiin sheegno oo aan ku jirno tacsi oo keli ah. Maxaa jira nin aada u qiimo badan oo walaalkanaga ah ayaa naga geeriyooday. Annaguna shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo berri iyo wixii ka dambeeyaba waxaan jecelnahay tacsidaas ayaan u fadhinaa. Waana sida sharciga ah, waana sida nidaamka weeye, waana waxaan rabno qof kasta oo mas-uul ah haddii maarata in loo sameeyo ama qof kasta oo xurmada kuleh dadka dhexdiisa, insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Annagu intaas maadaama aan kusii jeedno oo hawshaas ayada aan ku jirno, waxaa weeye annagu ma rabno wax ammaan darro ah, ma rabno wax qalqal ah, ma rabno wax saxaafad ah, ma rabno wax iska maarata waxyaabahaasoo dhan. Waxaan rabnaa inaysan maarata isheega ay dadka iska joojiyaan, hadday tahay gobolka gudihiisa iyo hadday ka baxsan tahay. Waxaas wax macno ay leeyihiin male. Gobolkan amnigii iyo maamulkii iyo siyaasadii iyo dhammaan ciidamadii qalabka sidoo dhan waa la wada joogaa. Waxaa weeye marka waxaan rabno waxa weeye oo aan rabno inaan halkan kala hadalno nimankii shirkadaha diyaaradaha iska lahaa oo Muqdisho deganaa oo saaxiibadanada ahaa. Ayaga iyo annaga iyo dowladdaba nidaam baan ka lahayn. Nidaamkaas asaga ana inuu shaqeeyo weeye. Waxaana weeye annaga cid aanan rabin ama gobolka aan u diidayno, macnaha waxaa weeye dadka muwaadiniin weeye, waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaq ule inay duulimaadka sameeyaan. Laakiin wixii ammaan darro iyo wixii keenahayo dhammaan waxaan rabnaa annaga in aan xaduudyada iyo garoonnadaba aysan noo imaan baan rabnaa. Go-aankaasna go-aan cad buu ahaa, go-aan waafi buu ahaa, waa go-aan aan ku ballannay buu ahaa nimanka shirkadaha. Shirkaddii hawshaas iyadaa daba marto oo ku xadgudubto oo aan raboorkana soo siinin, haddee go-aanka annaga aan ku heshin wuxuu ahaa inaan laysanka kala laabano. Marka shirkadahana waxaan leeyahay in geerida walaalkanaga iyo hawshii maarata isheeg tacsidaan u fadhinay in inta nool kusoo dhex dhuunto, xuduudyadana laga soo gooyo, diyaaradana lagu soo daato, iyadoo maaragtay wax kale oo dhibaataa la raba in lagu sii abuuro. Annaga waxaas marnaba ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa nimanka shirkadaha inaad hawshaas iyada ah aada ogaataan oo heshiiska asaga ahaa ciddii ka baxdo ama kambaniga ka baxo waa isaga le waayo. Inaanu marka baaqaas waxaan marka u jeedinayna waxaa weeye Soomaali baan naho annaga hadhow waa lis eedayn, maxaa la iigu sheegi waaye iyo maxaan u maqli waaye. Waa dee waa hadaltiradanada annaga way, waan ognahay. Si gaarna waan idinkugu sheegnay oo wasabyada waan idinkugu soo dirnay. Halkaana Soomaali inaan markhaati gelinaan rabnaa shaqadiinna iyo nidaamkiina iyo hawshiina ilaashada. Gobolkan inta isbedel iyo nidaam iyo system fiican insha Allahu tacaala annaga waad la socotaan. Waxa aan doonayna waxaa weeye ujeedka shacabkan gobolka Gedo iyo Jubbalandba ay doonayaan waxaa weeye isbedel in la helo, Jubbaland loo dhan yahayna la helo. Mowqifkanaga kaas weeye, insha Allahu tacaala waana la helaya haddii ilaa yiraahdo. Taana intaas weeye. Shacabka gobolka Gedo, khaasatan degmada aan ku suganaa Doolow, waxaan leeyahay walaalayaal, shaqadanadii iyo hawshanadii insha Allahu sideedii way noogu soconaysaa haddii ilaa yiraahdo. Marka waxa weye tacsidaasna maalmaha aan ku jirnana waxaa weye dad tacsi ku jirno ayaan nahay, dad hadal iyo brobaganda iyo waxaas u baahan midnaba ma nihin. Wararkaas ha la xiro, wax dhibahoo jira male insha Allah. Intii dhimateen Allah u naxariisto, Inta noolna Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa iyo wanaag iyo sharaf inay ku noolaadaan. Nidaamka iyo sharciga iyo sistamka ha la dhowro, ha la ilaaliyo. Sharciga in la ilaaliyo waa wax annaga masaalaxadanada awey, qof kasta oo Soomaaliya maslaxad u tahay. Sharciga ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo, wada socodka ha la ilaaliyo, wada dhalashada ha la ilaaliyo, deegaanka ha la ilaaliyo. Anu taana intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogtaan iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed dhammaan meel kastood joogtaan iyo shacabweynaha Jubbaland xorta ah dhammaan aad baan u salaamayaa. Salaan kadib walaalayaal, halkan waxaan caawa ugu qabanay shirkan jaraa'id waxaa weeye amnigii gobolka iyo maamulkii iyo shaqadii socotay iyo hawshii noo socotay haddee sideedii inay tahay, waxna aysan maarata sheeg aysan dhibaato aysan jirin inaan idiin sheegno oo aan ku jirno tacsi oo keli ah. Maxaa jira, nin aada u qiimo badan oo walaalkanaga ah ayaa naga geeriyooday. Annaguna shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo berri iyo wixii ka dambeeyaba waxaan jecelnahay tacsidaas ayaan u fadhinaa. Waana sida sharciga ah, waana sida nidaamka weeye, waana waxaan rabno qof kasta oo mas-uul ah haddii maarata in loo sameeyo ama qof kasta oo xurmada kuleh dadka dhexdiisa, insha Allahu tacaala haddii Ilaah yiraahdo. Annagu intaas maadaama aan kusii jeedno oo hawshaas ayada aan ku jirno, waxaa weeye annagu ma rabno wax ammaan darro ah, ma rabno wax qalqal ah, ma rabno wax saxaafad ah, ma rabno wax iska maarata waxyaabahaasoo dhan. Waxaan rabnaa inaysan maarata isheega ay dadka iska joojiyaan, hadday tahay gobolka gudihiisa iyo hadday ka baxsan tahay. Waxaas wax macno ay leeyihiin male. Gobolkan amnigii iyo maamulkii iyo siyaasadii iyo dhammaan ciidamadii qalabka sidoo dhan waa la wada joogaa. Waxaa weeye marka waxaan rabno waxa weeye oo aan rabno inaan halkan kala hadalno nimankii shirkadaha diyaaradaha iska lahaa oo Muqdisho deganaa oo saaxiibadanada ahaa. Iyaga iyo annaga iyo dowladdaba nidaam baan ka lahayn. Nidaamkaas asaga ana inuu shaqeeyo weeye. Waxaana weeye annaga cid aanan rabin ama gobolka aan u diidayno, macnaha waxaa weeye dadka muwaadiniin weeye, waa dad Soomaaliyeed, waa dad xaq ule inay duulimaadka sameeyaan. Laakiin wixii ammaan darro iyo wixii keenahayo dhammaan waxaan rabnaa annaga in aan xaduudyada iyo garoonnadaba aysan noo imaan baan rabnaa. Go-aankaasna go-aan cad buu ahaa, go-aan waafi buu ahaa, waa go-aan aan ku ballannay buu ahaa nimanka shirkadaha. Shirkaddii hawshaas iyadaa daba marto oo ku xadgudubto oo aan raboorkana soo siinin, haddee go-aanka annaga aan ku heshin muxuu ahaa inaan laysanka kala laabano. Marka shirkadahana waxaan leeyahay in geerida walaalkanaga iyo hawshii maarata isheeg tacsidaan u fadhinay in inta nool kusoo dhex dhuunto, xuduudyadana laga soo gooyo, diyaaradana lagu soo daato, iyadoo maaragtay wax kale oo dhibaataa la raba in lagu sii abuuro. Annaga waxaas marnaba ma yeelayno, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa nimanka shirkadaha inaad hawshaas iyada ah aada ogaataan oo heshiiska asaga ahaa ciddii ka baxdo ama kambaniga ka baxo waa isaga le waayo. Inaanu marka baaqaas waxaan marka u jeedinayna waxaa weeye Soomaali baan naho annaga hadhow waa lais eedayn, maxaa laigu sheegi waaye iyo maxaan u maqli waaye. Waa dee waa hadaltiradanada annaga way, waan ognahay. Si gaarna waan idinkugu sheegnay oo wasabyada waan idinkugu soo dirnay. Halkaana Soomaali inaan markhaati gelinaan rabnaa shaqadiinna iyo nidaamkiina iyo hawshiina ilaashada. Gobolkan inta isbedel iyo nidaam iyo system fiican insha Allahu tacaala annaga waad la socotaan. Waxa aan doonayna waxaa weeye ujeedka shacabkan gobolka Gedo iyo Jubbalandba ay doonayaan waxaa weeye isbedel in la helo, Jubbaland loo dhan yahayna la helo. Mowqifka naga kaas weeye insha Allahu tacaala, waana la helaya haddii ilaa yiraahdo. Taana intaas weeye. Shacabka gobolka Gedo Khaasatan degmada aan ku sugannaha Doolow. Waxaan leeyahay walaalayaal, shaqadanadii iyo hawshanadii insha Allahu sideedii way noogu soconaysaa haddii Ilaa yiraahdo. Marka waxa weye tacsidaasna maalmaha aan ku jirnana waxaa weye dad tacsi ku jirno ayaan nahay, dad hadal iyo brobaganda iyo waxaas u baahan midnaba ma nihin. Wararkaas ha la xiro, wax dhibho jira male. Insha Allah inta dhimateen Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay caafimaad baan u weydiinaynaa iyo wanaag iyo sharaf inay ku noolaadaan. Nidaamka iyo sharciga iyo sistamka ha la dhowro, ha la ilaaliyo. Sharciga in la ilaaliyo waa wax annaga masaalaxadanada awey, qof kasta oo Soomaaliya maslaxad u tahay. Sharciga ha la ilaaliyo, nidaamka ha la ilaaliyo, wanaagga ha la ilaaliyo, wada socodka ha la ilaaliyo, wada dhalashada ha la ilaaliyo, deegaanka ha la ilaaliyo. Aanu taana intaasaan idin leeyahay, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.